Dukumentigii xaggee baad geysay? Wuxuu ku jawaabay in uu geeyey taliyaha booliska, Cornel Arane. Markii loo tegay taliyahii booliska, wuxuu ku yidhi raggii loo diray in ay armaajo agtiisa til kala baxaan. Cornel Arane waxaa la weydiiyey cidda u keentay dukumentiga, wuxuu ku jawaabay in Maxamed Siyaad Barre u keenay. Aniga halkaas baa laygaga haray. Maxkamaddii waxay xukuntay ninkii loo haystay in uu Kamaaludiin dilay. Eedaysanihii kale ee oo Zoobe ku jirayna waa la sii daayey. Ma garanayo sidii ay ku badbaadeen Zoobe iyo Siyaad Barre oo si weyn loo tuhunsanaa. Si gardarra ah bay taliyihii gobolka Banaadir Siyaad Barre iyo taliyihii booliskuba colaad iigu qaadeen. Maadaama aan waajibaadkaygii si xilkasnimaha u gutay, booliskii baa la iiga fogeeyey, waxaana horjooge aidicam la igaga dhigay Signor Franco oo ahaa ninka labaad ee wasaayada Talyaaniga madaxda ka ahaa. 3 bilood kadibna waxaa la ii bedelay qeybta booliska ee Jubbada Sare, halkaas oo aan kasoo bedelay Daa-uud. Waagaas ayay bilaabmatay in maamulka dalka tartiib tartiib lagu wareejiyo Soomaalida, Soomaaliyeynta maamulka. Siyaad Barre afgembigii kadib wuxuu soo dhoweeyey raggii arrintaasi si uun wax uga ogaa, kuwaas oo kale ahaa Zobe iyo garyaqaan Carlo oo waagaas dalka ka ahaa xeerlaaliyaha guud. Zobe wuxuu madax uga dhigay wakaaladda muuska oo ahayd hay-adda ugu weyn ee ka mas-uul ahayd dhaqaalaha Soomaaliya ee xilligaasi. Garyaqaan Brisco waxaa la siiyey warqad cad ee uu mashaariicda dalka laga fulinayo ku dilaali karo. Dalka oo dhanna waa laga ogyahay fadeexadii ka dhalatay mashruucii bacrinta ee shirkadda uu Brisco watay dhismaheedu ka dambeeyeen. Arrintaasi waxay sababtay in eedeynta Siyaad Barre loogaga soo jeediyo maxkamad ku taala dalka Talyaaniga, taas oo xataa wasiiro dowladiisii ka mid ahaan jiray ay ku lug lahaayeen. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in Siyaad Barre 2 beri kadib markii uu xukunka qabsaday uu maxkamadda gobolka Banaadir u diray ciidamo hareereeya iyo saraakiil SRC ka tirsan oo gudaha u gala, kuwaas oo dabadeed si qarsoodi ah ula soo baxa galkii dacwadda Kamaaludiin Saalax, bartagna ka saaray Siyaad Barre. Tallaabooyinkaasi oo dhami waxay muujinayeen sida Siyaad Barre uusan uga maqnayn shirqoolkii lagu dilay Kamaaludiin Saalax. Siyaad Barre iyo saraakiishii sarsare ee xoogga dalka Soomaaliya. Siyaad Barre walaacuu ka qabo in warkii uu igu qarsaday uu faafo awgeed ayuu u tegey madax sare oo dowladda ka mid ah oo ku tiri saraakiisha ay ka mid yihiin Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdilqaadir Dheel Cabdi iyo Maxamed Nuur Baarqab waxay ku howlan yihiin afgembi dowladda lagu ridayo. Siyaad Barre wuxuu arrintaasi afgembiga kala xiriiray saraakiishii madaxda ka ahayd hogaaminta iyo qeybta ciidanka ee kala geedisnaa. Dhammaantood marka laga reebo Salaad Gabayre way ku gacan sayreen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga, Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Nuur Baarqab, Cabdiqaadir Dheel iyo Xasan Gaamur oo aan aada isugu dhoweyn waxaanu la kulannay Salaad Gabayre. Waxaanu kula talinay in uu ka haro Siyaad Barre, waxaanaan u sheegnay in Siyaad Barre uu dhammaantayo la soo xiriiray oo aan ka diidnay in aanu afgembiga kala shaqayno. Salaad wuu naga diiday in uu taladayadii maqlo. Markii aanu kala tagnay baa waxaan ku idhi: "Wallee haddaanad Siyaad Barre ka hadhin oo aad afgembiga la samaysid, waxaan hubaa in aad noqon doontid ninka ugu horeeya ee uu tiirka taagi doono. Anigu labadiinaba waan idin aqaanaa, waanan odorisi karaa waxa xiriirkiinu ku dambayn doono." Wuxuu iigu jawaabay: "Bal iska daa in aan ka haro ee waxaan kuu sheegayaa in haddii Maxamed Siyaad Barre igu yidhaahdo ilmahaaga ii sadqee aan ka yeelayo." Salaad Gabayre halkaas waxaa gaarsiiyey, sida la sheegay, in Siyaad Barre ku qanciyey in uu rabo afgembiga kadib in uu xukunka ku soo celiyo madaxweynihii hore, Mudane Aadan Cabdille Cismaan, oo Salaad Gabayre sodog u ahaa. Lama yaqaan haddii Mudane Aadan arrintaasi wax ka ogaa, waxaase la malayn karaa in Mudane Cabdiqaadir Xaaji Xuseen oo Aadan Cabdille ra-iisul wasaare ka dhigay uu xiriir hoose la lahaa Siyaad Barre. Markii saraakiishii oo dhan ku gacan sayrayn taladii Siyaad Barre, wuxuu laba jibbaaray been abuurka uu ku odhan jiray saraakiil baa afgembi samaynaysa. Been abuurkaasi oo gaarsiiyey nin kasta oo dalka magac ku lahaa, wuxuu abuuray koox badan oo afmiinshaaro ah oo warkaasi dalka oo dhan ku faafiya, ilaa warkaasi noqday mid lagaga sheekaysto majlisyada jaadka iyo goobaha fadhi ku dirirka ah. Sidaasi oo kale Siyaad Barre wuxuu badiyey xiriirkii uu madaxda la lahaa, isaga oo ku beerlaxawsanaya in uusan waxba.
Ka qaban karin. Wuxuu gaaray heer uu ku yidhaahdo in uusan mas-uul ka noqon karin foolxumada soo socota oo uu diyaar u yahay in meel kale loo bedelo. Markii arrintii afgembiga warkeedii batay ayaa walaac galay madaxdii dalka. Dabadeed waxay u yeedheen Siyaad Barre, waxayna amar ku siiyeen inuu adkaan muujiyo oo saraakiishii uu ku tuhunsan yahay falkaasi uu ka wareejiyo hogaaminta iyo qeybaha xasaasiga ah oo ay joogaan. Siyaad Barre wuxuu amarkaasi u noqday fursad qaali ah oo uu awood u siinaysaa inuu xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku dhigo. Sidaas awgeed wuxuu durbaba seefaf la dhex galay saraakiishii uu ka baqayay oo dhan. Wuxuu ka qaaday jagooyinkii muhiimka ahaa oo ay hayeen, wuxuuna u kala diray gobolada dalka iyo waxbarasho dibadeed. Aniga waxaa la ii bedelay gobolka Waqooyi Galbeed, iyada oo la ii magacaabay abaanduulaha qeybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Raggii kale midba meel baa loo midaamiyey. Jagooyinkii aanu banaynay wuxuu kasoo buuxiyey saraakiil hoose oo aan waxba ka aqoon shakhsiyaadka iyo hogaaminta Siyaad Barre, kuwaas oo indhala-aan ku fulinayay amar kasta oo uu siiyo, islamarkaana mahad uga hayay jagooyinka sarsare ee uu magacaabay. Dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii. Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dalka ra-iisul wasaare ka noqday bishii Luuliyo 1960-kii, sanadkaasi oo Soomaaliya gobonimadeedii hanatay. Magaciisii wuxuu ku lamaansan yahay aqoonsiga Shiinaha, heshiiskii Midowda Sofiyeeti ee dhismaha ciidanka Soomaaliya, goynta xiriirka diblomaasi ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, kadib markii dadweynihii NFD dii uu ku doortay in Soomaaliya lagu daro in uu Ingiriisku ka hor istaagay oo Kenya siiyey, iyo weliba dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee 1964-kii. 1969-kii waxaa gobollo badan ee dalka ka dhacay abaar xun oo dad iyo duunyaba ay ku tabaaloobeen. Dabadeed wuxuu go'aansaday in uu kormeer ku tago. 14-kii Oktoobar ayuu Burco iigu yimid, isagoo kormeer kusoo wada maray gobolkii Bari. Markuu Caluula joogay oo uu dadka la hadlayay, habar baa u keentay gocad oo ku tiri: "Waa kafantaadiye hoo." Waa lagu qayliyey islaantii, wuxuuse ku yidhi.